Calasow hadduu nin raga yahay uu awoodo YouTube inuu hawada ka saaro, uu IT yahay, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashay.
Sharmaake. Walaal Sharmaake.
Wasaxda anaa kulehe, car ka saar YouTube hadda YouTube-kayga hawada.
Waa ninkii Sharma Boy ahaa oo meeg u qaatay Daahir Calasow. Dagaalka uu sii ballaartay, Sharma Boy ayaa kusoo biiray. Sharma Boyna wuxuu leeyahay Daahir hadduu awood leeyahay oo YouTube jebin karo, keega ha soo jabsadaba. Waa kana Daahir oo isagana usoo jawaabo oo dhahay dagaal cusub waa cilaamiyo dhaawo oo Sharma Boy ka dhana. Muuqaalkan mid ka horreeyaa jira saaki aa ku leeyahay sheekadan qabiil ay tegi doontaa. Haddana Sundus way dhaaftay, meelasho dagaalka gaaray.
Weligaa gabdhaha ku dhegtaa, gabdhaha ku raaxaysataa, nin raga ma tihid, sababtoo ah adaaba gabdhaha camal ah, waa futo jilcan tahay daba.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horreyn basaa noola socod, subscribe sar muuqaalka, like garay, comment tagane muuqaalkan ayaa kusoo dhiibo sida update-keyga aa u ilaalinaysa ila socotiin oo ku mahadsantiin. Haddaba muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa sheekadii Sundus way balaaratay, alamtare waa dhaaftay, waxaa kusoo biiray Sharma Boy. Sharma Boy ereyada to isticmaalaya dhammaan horta asaa iskale, laakiin hal arrinaa Sharma Boy ku qabsanaa oo ah muuqaalka hooyo aflagaadeynaa. Sharmo horta hooyo ka dhac u jawaab Daahir, laakiin muuqaalka haddaa soo daayo ereya hooyo ka dhex yeerayso hadduu raali kamiyaan, laakiin muuqaal ku dhex jirtaa. Maadaama Sharma ay muhiim tahay inaad daawano jawaabta uu siiyey Daahir, ereyo badan oo hooyada ku caynaya ku dhex jiraan. Ani marka raali kamiya, laakiin muuqaalka saasa. Haddaba Sharma Boy wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii dhaadheer, waxaa ka mid ah isaga dhibka loo geystay 2021-kii. Sharma wuxuu leeyahay 2021-kii Daahir aqoon iguma jabsanine, wiil haay YouTube-kayga oo Nairobi joogay ayuu Axmed Rashiid u adeegsaday. Axmed Rashiid oo u dirsaday intaa bistoolada laga saaray, qaabkaasoo iga jabiyooley. Sharma wuxuu leeyahay marka haddii uu awood leeyahay Daahir, hadda ha jabiyo YouTube-kayga, hadda right now ha jabsado, maadaama aniga gacanta ku haysto. Sidoo kaleeta Sharma Boy wuxuu dhulka la jaray ninkii Saxaaf ahaa.
Maanta cuniga xuno saxaafaa lay dhahaa, weji gusle hooyadaa.
Naagu ku tilmaamo saxaafka ilmaha dhalo xaaska qabo, wuxuu leeyahay naagaa toodhe waana lagu dhalaa. Ereyadu isticmaal saasaa ka mid a. Horta dhiiqadan dhan saxaafa ka dambe in maanta inta laisla gaaro, dhulka laisla jaro, qabiil ay gaarto, oo xitaa hadda sheekada waa fogaatee, saxaafa ka dambe, maadaama Saxaaf YouTube-kan uu wareejiyey uu Daahir farta ka saaray. Daahir ma jabsan marka runta laga hadlo, ee saxaafuu ka iibsaday $2,000 ka siistay. Marka sheekadan amba kiiskan horta 3 bilo waa socona kiiskan, mid soo gabagaboobi doonan umayka ilaan Sundus hadda way ka tagtay, Sharma Boy ay gaartay. Daahir Calasow hadda live uu soo galay xalayto, wuxuu dhahay dagaalkayga waxa u wareejinaayo Sharma Boy u wareejinaayo, waa ka tago dhahay Sundusba Sharma Boy aada. Marka waa arki doonaa kiiskan iyo meeshuu ku dambeeyo. Ninkii saxaafaha isagana qoraal uu soo dhigay ujeeday Instagramka, Facebooka uu ku leeyahay, yani jejeesa ka muuqda Saxaaf. Horta Saxaaf aabana waa uu yahay, Saxaaf oo ilmo waa dhashay, gabdho waa dhashay. Niyahow kiiskan weli adaa xalin kara, Daahir xataa kiiskan ma xalin kara. Waxaa ku xalin kartaa inaad Daahir wacdid, aad Daahir oo inuu YouTube-ka kuu dhiibay niyo soo wareeji, waa ku baashaashay, dadka waa isbartay, dadka waa inaad adihiis waa tusisay, soo wareeji, kadibna usoo celi gabadha. Intaas waay. Haddii Sharma iyo dad iyo Jabra ay siisiin isiki Soomaaliya, rag waa raggaas, rag waa raadsan kartiin, laakiin gabadhan kiiska laga saaro, dagaalka meelo kale lala aado. Bal aad daawano jawaabta Sharma Boy oo 25 daqiiqo ah uu soo duuba muuqaal ah. Sida hore idinkugu sheegana, haddii uu hooyo caynayo muuqaalka 100 jeer uu caynayo, edit muu saari karan. Bal aad daawan markaad dhamsatiin qaybta commentiga, bal muuqaalka reegaa kasoo dhiibo.
Daahir Calasow hadduu nin raga yahay uu awoodo YouTube inuu hawada ka saaro, uu IT yahay, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashay.
Sharmaake. Walaal Sharmaake.
Wasaxda anaa kulehe, car ka saar YouTube hadda YouTube-kayga hawada ka saar, car hooyadaa was. Weligaa gabdhaha ku dhegtaa, gabdhaha ku raaxaysataa, nin raga ma tihid, sababtoo ah adaaba gabdhaha camal ah, waa futo jilcan tahay, dabadaa lagaa wasaa, waa lagu maraa. Car wakaasaaye YouTube aan leeyahay.
Gabadhan ninkan waa ka weyn yahay, waa ka waaye aragsan yahay, waa dhanka IT-ga waa kaga horeeyaa, lama dagaalami karto. Dadka garab jooga oo maanta sugaan ku dhamee, dadka garab joogana aan ku dhamee.
Caddaan ii keen.
Horta aan ku dhamee, horta hadalkaan ku dhamee.
Dhiigle makaa yeelin, maya maya, lifekaaga ku jira, ha igu raaxaysanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay, Daahir Calasow, he is nothing knowing.
Wax uu IT ka yaqaano malaha, camri aabaa was ma yaqaano.
Ee walaal, haddii ay YouTube gacanta ku haye.
Never. Anaa ku dhahay ma yaqaano IT, been waaye.
Waagaas Sharma Boy ka garaal. Adig ani wallaahi waxaan dhihi lahaa, abow, aniga taladayda hadday gabadhaas qaadanayso walaashayda ah, warniyow hal mar sakiin laq walaalay, ninkaa waxayga isii, waxayga isii, ceeb maaha moogtahay saaxiibo, dadka hortooda waxayga isii waxaadan ha qaadato.
Ma kaa yeelin, ma kaa yeelin.
Waraa Sharma Boy, cadow waa tahay maanta waa
Because wuu ku raaxaysta, fiiri. Never.
Walaa waxayga isii waa dhahday gabadha dhahday maxaa
Aaba horta fiiri. Waxayga isii marka qofka la dhihi karaa waxay tahay heblaayo YouTube-keeda anaa gacanta ku haya markuu dhaho, laakiin intuu YouTube-keeda kasoo dhex hadlo inuu dhaho anaa hayo, anaa legend ah, anaa kan ah, qolkayga ha igu imaato maxkamadeeda ah, ayadu wuxuu ka raadinaya attention, 'cause he's a nothing, he's a bitch. Niyo haddaa kuu sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeed buu ku mushtareecaa, gabdhaha Soomaaliyeed buu views ka raadsadaa. He's a nothing, so ayadu wuxuu ka raadsanayaa views, waana ku faraxsanaa inay dhahdo.
Sharmaake.
Sharma, Sharma, Sharma.
Sharmaako.
Dhegeyso horta, igu qaado ama caawaf Daahir Cali soo caaysa ama idhiin, laakiin wuu yahaybo.
Ma afkaada leh, waa raaxaysanaya, Abu, afkaada leh.
Fiiri, ama baq ama ha baqin. Hal mid, hal midaan ku dhahaa, hal mid. Adi iyo waxaa idin dhahaa ninkan loo siikay laba qof oo walaalaya ma tihiin? Waa idin jeclaa wallahi, beenna idima sheegaayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xabadna weligii iimeedan dhimin. Daahir Cali soo IT nega waaye maho?
Sax.
YouTube maxaa leeyahay oo 3 million ku dhow.
Sax.
Caraha isku daya motherfuckerka inuu hawada ka saaro, asiyo hooyadiisba ma awoodo. Ha isku dayo. Maanta cuniga xuno saxaaf baa lay dhahaa, weji gusle, hooyadaa iyo dhiladu ku dhashaa lagu dhahaa. Niyow, nothing, you are nothing. Dhiladu ku dhashaa maxaa ku joogtaa social media? Naagtaada ku joogtaa. Haye, maalin walba waxaa kaa soo cabaada gabar adoo nin raga ku haysta. Ma arag weligay. Hooyadaa wase, maxaa social media ku joogtaa? Waa inaa nin raga tahay niyow. Ninka ragga waxaa la rabaa inay nin raga isqabsadaan. Dhiladu ku dhasha wase, maalin walba gabar baa ku qabsatay. Bal ka waran ninka dumaashidiis qabsatay ee ka oysay? Bal ka waran hooyadaa dhilada ku dhasha wase, naagtaa qabtay maku ixtiraami weyse? Familkaaga maku ixtiraami weyse? Xagee ka timid gunnimada? Xagee kala timid hooyadaa wase? Xagee kala timid gunnimada? Daciif daciif dhalay baa tahay hooyadaa was. Saxaafo haddaa ku leeyahay niyow, godkaygaa soo gasha u soo socotay. Weji tumin hooyadaa iyo tuminka ku dhala was, tumin xataa waa kasii ligata, haaf tuminaa tahay hooyadaa wase. Dadkaa fiyuuska dhex raadaysaa, dhiladu ku dhashay hooyadaaba wase. Haye, maalin walba gabar isqabsanaysaan. War ragga soo dhexgala, sida ragga loola kharaabto baro hooyadaa hoose. 2025 baa lagu jiraa, adduunka wuu tagay, ma garate? Addoon addoon dhalay baa tahay. Maalin alla keena gabar dumaashadaa ku dhegan tahay kaa ooyeyso. Maxaa nin ragga ka tahay hooyadaa wase? Naagtaada inay kugu faantaa la rabe, familka naagtaadana ay kugu faanaan. Haye, maalin walba gabadheeda kaa ooynaysa, abaada way damcay, dabada iga taabtay. Maalin walba saasaa maqlayna hooyadaa was. Waa kaa laan dheereynayna, waa kaa soconnay. Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha was, tumin yahow tumin ku dhalay. Maantana gabar masaakiina oo walaalnimo kuga aaminta YouTube oo ku dhahda walaala laangaab laangaab dhalay baa tahay oo aan shaqaysan karin, daciif oo curyaan oo guri dhex fadhiyo oo naagtiisa hoos fadhiye, 50% qaado gabar ku tiri baa inta YouTube-keeda ka qaaday baa waxaa ka raadinaysaa xasaanad iyo raganimo. Dhilada ku dhashiyo hooyadaabose baa Daahir Calasow u geysa. Ka waran markaasaa waxaa sheeganaya raganimo, weliba dadkaa soo hor fariisane. Sharmuutada ku dhashiyo hooyadaaba wase, who are you? Yaa tahay niyahow? Yaa tahay? Waxaa tahay nooca naagtiisa loo wasa. Weliba haddaa ku dhahaa dhiladu ku dhasha wase, nooca naagtiisa loo wasaa tahay hooyadaa iyo dhiladu ku dhashaba wase. Haddaa Malaysia joogi lahaa, sharci aa heesan lahaana, waa ku wasi lahaa hooyadaa iyo qabxadu ku dhashay aabbahaaba wase. Niyahow, tan anay ila dhalatay Baha Caliyoonis waaye. Sharmuutada ku dhasha wase, timekaagaa ku jirtaa, qaado waqtigaaga. Haddaa imaad saacaddaa kusoo aaday, haddaa saacadda kusoo aaday. Dhiladu ku dhashayo hooyadaaba wase, waa futa jilcan tahay. Adi iyo naagtaada waa isku futaatihiin, isku futaatihiin hooyadaa iyo dhiladu ku dhashaba wase. Ma fahante? Tan ragay ka dhalata niyahow, haddaa ku dhahaya ragay ka dhalato dhanka soo tag. Anaa ciyaal suuqa ka saqajaan ah saaxiib, anaa u jooga meeshaa Baha Caliyoon saaxiib, saqajaan u ah qabxaddu ku dhashiyo hooyadaaba wase.
Maantana haddaa sharci heesan lahaa, abti, inta meesha kuugu imaado wiil dhalinyaro oo Zaki Soomaali lahayo, haye, waa ku dharbaaxay, guska afkuu gelin lahaa ani dalaq hooyadaa iyo dhilada ku dhasha wase. Dharbaax xataa maaha, dhuuqaa ku dhihi lahaa, aabba carabaa tahay, waaba kaa helaba saacaas laga bilaabo, Sacuudiyaanaa tahay, tatakawanul jismul insaan ii dhahaa ku dhihi lahaa, dhilada ku dhashayo hooyadaaba wase. Af Carabi igula hadal, af Carabi, Soomaali xataa ma rabo. Nacallaa sharmuutada ku dhashayo hooyadaaba ku yaale. Haye, Sundus ayaan le waa naag Majeerteen oo Daarood marka laga soo tago Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud laga soo tago Faarax Shirwac anayna ila dhalat. Saaxiib, muruqaasaa u leeyahay. Fiiri hooyadaa was, fiiri, look at that. Shumi hooyadaa was oo ku jeedaay, jeceelaa ku gale. Shumi dhiladu ku dhashiyo hooyadaaba wase. Haye, bal wakaasaay marka laandheeryaalatiin adiga Daahir Caaso khataraatiga maho. Waxaa ka shaqaysaan YouTube, maxaa la lahaa, IT laandheeryaalaatiin. Sharma Boy 2 milyan oo marayaaye, orod YouTube-kiisa hawada ka bixiya, dhiladeedan dhasho wase ka bixiya dee hooyadaa wase. Maalin alla keeno naagta aad qabtid iyo dumaashidaha iyo hooyadeed intaasaa ka oysiisaa, rag kuma filnid adi, dhiladu ku dhashay hooyadaaba wase. Haye, acuudu bilaysaniyo dhacalaa hooyadaa ku yaale. Waxaan bal fiir, anoo bilaa sharci oo qaxootiyaasaa u wasayaa. Haddaa sharci haysan lahaa ka hor in adeero saa u gal lahaa kaas. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Bahaa Cali Yunus saa u gal lahaa ninkaa haddaa sharci haysan lahaa. Inta u taga baa waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, hooyadaa iyo dhilada ku dhasho wasee, daango iyo dub shaaxna ii kara hadda right now anoo ku arkaayo, diracna soo xiro, lugahana alaabta Shakiira ay soo gasho, shaq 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 kasiyaa dhihi lahaa, dhiladu ku dhasho was. Haye, soo hadalhe hooyadaa wase. YouTube-kayga hawada ka saar kaasaa. Gabar masaakiina YouTube-keeda kuga aamintay aa hawada ku cuntay. Nacallaa musbaarta ku dhashay hooyadaa iyo tusbixi ku dhala bukuyaale, dunyaho cirbadu dhale. Haye, soo hadal. Nacallaa dhilada idin dhasho ku yaal. Sharma Boy waa fanaan ee barteen, waa fanaan, hooyadiina fanaan ah. Aniga ma ii saaxib Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun ama Sheekh Jabuutaawi ama Sheekh Kanyaawi. I'm not Sharma Boy. Ay saqajaan hooyadiin wase. Haddaa iga keensataan futadaa idinka wasaa, idinka dhan, Carab dhan futadaa ka wasaa. Ani ma arki karo ama Afrikaan wejigay mujeedaa ma qubeysta aabo. Labada bil hal maraa qubaystaa markuu korka i cuncuno. Dhiladii idin dhasho hooyadin wase. Adoo marka futo jilcan oo Carab ah yaa oo tatakawanul jismul insaan ah, markaa gabar walaashaa ku dhegtay, see rabta inaad ku noolaato hooyadaa social media ugu noolaatid? Xasaanad, hal xasaanad sheega wakaasaaye. Haye, Soomaaliya maxaa ka tahay? Weligaa wax ma ka noqotay? Maxaa aad taariikh leedahay hadda? Bal saxaaf ninka ee dhahaan hadda Ilaahay baa idinku dhaarsiyay, hal taariikh uu leeyahay ha ii soo sheegta maanta, ha igula soo barantamo. Haye, hal taariikh asoo nin rag ah. Gabdhaheenna anagoo raggeena la gaarin, gabdhaheenna ka taariikh weyn. Dhiladu ku dhashay hooyadaaba hoose. Daas waay ay ku dhahda bo YouTube-kan hay 50% qaado, because you are nothing. Haddaa nin raga ahaan lahayd 150 xataa kamaada qaadateen. Abaay noolow baa dhihi lahayd.
Laakiin maalinkaa isqabataan bini aadan ma aha Daahir. Maalinkaa isqabataan halkaasuu kaa calaamadinaa marka.
Waa maadaama aan fursad kugu helaa adigoo raalli ah, waxaan rabaa kiiskii adiga iyo Dahabshiil idin dhex maray xagee ku dambeeyey?
Kiiska Dahabshiil waa wasoo dacwoonay, waa dacwadii kooda uga adkaaday, dacwadii labaad uga adkaaday, dacwadii saddexaad waa iga adkaaday, dacwadii afraad uga adkaaday, dacwadii shanaad uga adkaaday, dacwadii lixaad toddobaad uga adkaaday, waana kaa tagnay. Laakiin wax la yidhahdo Dahabshiil haddii ka adkaatay, ayada hooyada iga adkaa kara rugu sheega.
Waayahay.
Wax iga qaadi karaan iyo cabsi aan ka qabo midna ma jirto.
Maxaa dhacay? Dahabshiil keliya ma ahayna, shirkado kale oo aad dagaasheen ma jiraan?
Waa jiraan.
Yaa kamid ah?
Hormuud.
Haye, Hormuud xaggee ku dambeysay arrinteeda?
Hormuud arrinkeeda waa dhamaatay. Hormuud arrinkooda si fiican bay ku dhamaatay.
Wax yar oo socday soo maha?
Ha, sababtoo ah fiiri, hadda Hormuud Telecom ma jirtaa? Fiiri, dimuqraadiyadda ku sheegaya shirkadda hadda Hormuud Telecom soo joogay, aniga shareholder ka aan ah shirkadda.
Aad ka mid tahay.
2005-tii ilaa hadda ragga lacagta ugu badan ee share kale shirkadda yaan ka
Ninka sidaas arrintiisu tahay oo Dahabshiil oo maalinkii markay ugu yartahay $1 milyan faa'iida, waa markay ugu yartahay ah. Dahabshiil maalinkii $1 milyan oo faa'iiduu sameeya, Hormuudna kaba sii lacag badanba. Ninka Hormuud iyo meeshii la odhan jiray, ma garanaysaa, Dahabshiil Ha isqabtaan, waxay doonaan ha isku qabtaan, ka adkaaday oo dacwad uga adkaaday oo xitaa dacwad xitaa dee Soomaaliya oo 4.5 iyo qabiil shaqeeye maaha. Yurub iyo Maraykan maxkamad ku taallaa lagaga adkaada labadaba. Allah u naxariistay nin la odhan jiray isna Injineer Yariisow, isaga laftirkiisana waa isku dhaceenoo Ododaahiraa badiyey. Xitaa waxaad maqa waraysiga xitaa waxaa ku jirta hadda waraysiga hadda waa ka jaray inuu ka airportka waxa ka saaray, veto ka saaray. Marka maxaa mawduucan idinku soo qaadanaya? Ninkan Daahir la dhaho kabtiisa idinma gasho. Soomaalidu waxay tiraahdaa gacan aydan goyn karin waa la dhunkadaa, ma garateen? Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan Daahir masaakiintuu beegsadaa, Daahir Calasow masaakiintuu ka adag yahay. Haddaa miskiinta maxaa marka ninkaa xoog weyn ku geeyey? Marka ade ani moogta inuu ciyaal Madiina ahay, ma fahamta baasha waa fahansanahay. Ani Muqdisho meel Madiina aan joogi jiray, ma garata? Reexa marka waxay dhahaan, ma taqaanaa, tabartaada ogaaw ceeb maaha. Yes, haddaa miskiin tahay, nin Dahabshiil baad ka qaaday oo waxaan kuri Hormuud taagnida ka riday oo Xasan Sheekh Maxamuud, waraa fiiri, Farmaajo kowdhe, Xasan Cali Khayre dheh, waxaan kuri dowladdii Farmaajo walaa xoogu ku haysta. Waraa beenaa umalaysaa lacagta adduunku ka qaadi jiray. War Mahad Salaad, Mahad Salaad yaa saa isku dhacay. Mahad Salaadaa wacayo. Haddaba Mahad Salaad qataatada la arkay ah. Mahad Salaadaa wuxuu ku yiri, walaalo may maqlasaa, nin foostadan iga dhaaf walaalo, waa kaa iga wareeja camal. Madaxdii Soomaaliya soo martay earphonekaas maarta hadda cadka aan haysto, earphoneka camala loo qaad qaaday, saasaa loo dhedheelsiya. Huwa ya huwa habarta ma joogto, boqortii aaday inta intee waaye a madaxdiiyaa laga qaylisiiyey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Mahad Salaad iyo halkaasuu caddeeyey halkaa. Marka fiiri, haddaydan ninka aqoona iskaga celisaan lahayn oo ninkan IT-gu aad waraa fiiri, Sunna Waljamaaca, Sunna Waljamaaca, Alitixaad Walislaam, niman Alitixaad la odhan jiray ma xasuusta? 2000kii, 1999kii, 1998, 1998 ani xitaa ma dhalanba. Aniga idinla hadlayo maba dhalaninba waqtigu ninkaan aakhira dadka u diraya. Alitixaad Walictisaam iyo meeluu soo saaray, Al-Shabaab meeluu saaray, Daacish meeluu saaray. Adigoo marka YouTube ley ah oo TikTok ley ah ama TikTok ka dawarsanaya oo muqrafad la wareegaya, ninkaas kabtiisa makuu gashaa? Marka walaala runta aad u sheegnay, inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wareedha wax maqla, wax iga qaata. Ninka odayga ah sidiisa kalena waa nin fiican wallahi. Maaha inaan isma naqaano Daahir, saaxiib ma nihin, laakiin aniga waxaan aqaanaa dad miidiyaha jooga oo uu Yurub geeyey baan garanaya anugu. Sidiisa kale raggeedii waa lala cunaa, lacag waa ku siinayaa, waxaa haddaad garab uga baahato waa ka hele. Laakiin maalinkaa isqabataan bini aadan ma aha Daahir. Maalinkaa isqabataan halkaasuu kaa calaamadinaa. Marka oda Daahir oo shartaada Allahna mootiyo. Xitaa Gurceel uu ka qaylisay, Gurceel mida Gurceel dhahaan oo Maraykanka joogo, qaaq Gurceel weerarisa ku xidha. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ninka noocaas haddaad isku taagtaagtaan idinka idin taallaa, muudhka gala, baabkiisa ha gelina. See tahay? Fiicanta fiican ha u dhaafin.
Akoon yaroo gabar Afrika joogta oo ilmo yar ka biilatay iyo waarid oo shilimaad yar ka soo galo, inaan magac Habargidir ku haysano, abti, ceeb bay nagu noqonaysaa, sharafna ma noqonayso.
Abti, ma la haysto, abti, soo doono kaale hadda keen gabadha.
Soo dhigta, dhamayso, aan dhamaysto.
Haye, dhamayso.
Sharaf nooma noqonayso. Habargidir waxbay dhacdaa, Habargidir way dagaalantaa, anigu waan maqli jiray, laakiin Habargidira YouTube haysan ah haysata wax sharafa ma ah. Gabadhaa yarta ah, rag Jabre iyo Daahir waa is haysan karaan, anigu Daahir waa isqabsan, rag waa xaalkiis, laakiin gabadhaan yarta YouTube-keeda inaan anagu Habargidira aan haysano oo aan challenge ka dhigno oo aan ku gorgortano oo aan daraamo ka raadino, wax micnaa nooma keenayso. Anaga waxaan rabnaa sharafteenni iyo magaceenni wuu ka wen yahay YouTube. Dad baa god ugu jira habeen kasta, adeeryaashii baa hortaagan oo dhintay, siday geesiyaal u ahaayeen, siday hadalkoodii, taladoodii, xooggoodii iyo cududoodii ay ugu soo dhacayaan. Akoonkan haddaan haysano, magacii Hawiye iska dhaafay, magacii Habargidir, magacii Hiraab, magacii Irir Samaala baaba'aya. Akoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan anoo curadka Habargidir waa in laigu soo wareejiyaa oo aan u geeyaa gabadhaa yartaa maskiintaa shilimaadka ka hesha. Sidaas baan u baahan aniga.
War heerdhaya, waxaaba lagu leeyahay haddii aad rabto social media inaad joogto si nabad ah oo caafimaad leh oo horsocod leh inaad ku joogto, magacan aad ka samayso, waa inaad ereyada noocan ah mid ka mid ah shaatigiisa soo xidhan kartaa kuna dhawaaqi kartaa. Waa haddii aad Daahir Calasow afaarihiisa gasho ama aad ag marto. Lambar 1, Abba Daahirow. 2, Adeer Daahirow. 3, Abti Daahirow. 4, Boqor Daahirow. Kuwaas.
Iyo kuwo kaloo badan oo la mid ahaa. Waa inaad shaatigooda soo xidhan kartaa, kuna dhawaaqi kartaa, afkaagana jeclaysiin kartaa. Horta ninka Ilaahay nagama adeejiyo. Waa ninkaad aragteen leaderka social mediaha. Dadku Ilaahay ka adeejiyana Ilaahay ha u naxariisto, oo gabadhii Sundus ugu dambeysay wax khayr qaban Ilaahay ha siiyo. Marka waxaa kaloo hordhac hoos 2026 ka hordhaca habaarka la isku habaari doono: Daahir Calasow alla kaa adeeji, shuuta ku wareysay, erya noocaas oo kale.
Sundus ayaa leeyahay cunuga caloolaha ee oo sidiirta life ku soo galo ee ku boodbood ee qajacqaniis ku eg ee bidxilaha iyo god kugu ridin. Walaale, ila adeereg iyo god kugu ridin. Haddaa YouTube rabtid, Daar Calasow hoos tag, cagaha ka shugmo. Haddaadna rabin maho YouTube aad nacda maho, TikTokaaga imaw, gasacaaga soo dhiga, asiga la tuugso. Wallahi wax kale maaha, la dhiga gasaca, asiga la tuugso. Haddii kale Daar Calasow waxa waaye goodka social media. Kabta Ayub hadda nin majeerteer oo hadda kugu reerabaya wir waa kaasee. Daar Calasow ha kasoo hadli, ma kasoo hadli kari because wuxuu yuhu ogyahay, ma kasoo hadli karo, neefta ku celiyaa. Aniga maslaxadaadan kuu sheegaa, ninkan Daar Calasow la yidhaaho hoos tag, baryi adeerow, waxaa gabar Soomaaliyeed aan dhahay ifasax dheh, amba maho daasadaada qaaday, ummadaan tuugsaysa, qodaada kala tuugsa.